Excel file ah. Marka calaamada attach file ay ku qoran tahay ayaad saa u dhufanaysaa. Kadib markaa saa u dhufatid, choose file ama Google Drive kasoo gashay ay ku leeyahay. Anaga wax dooranaa choose file. Drive-kan ayuu noogu jira ama laptop-kan ayuu noogu jira. Hadda marka waxaan u baahnay inaan soo gashano Excel file, xog ayaynu soo gelin doonaa. Excel ayaynu soo gelin doonaa file xoga. Kadibna create dashboard meesha ku qoran tahay ayaynu ku dhufan doonaa. Soo bandhigo. Meeshan waa dashboard, sidoo kale meeshan waa sheet one waaye. Meeshan ayaa xogta iyadoo caadiya markaas ku jirta. Meeshan waa marka dashboard ama charts ahaan ay usoo muuqanayso. Hadda haddaan dashboard ka tagno, wuxuu dhameeyay dhammaan xogtii meesha noogu yaala. Meeshan waxbaad ka bedeli kartaa sidoo kale. Hadda waxaynu dooranaa tan ahaan, tan ayaynu dooranaa dashboardka inuu ekaado qaabkan noocaan ah. Hadda wuxuu generate gareeyay waa dashboardka aragtaan oo aad iyo aadka u wanaagsan. Hadda saa aragtaaba meesha waxaa yaala waa dashboardka nala diyaariyey.